Laakiin waxaan la yaabanahay oo isqabadsiilahay Cali Fiqi. Waa nin weyn Cali Fiqi.
Waa sax.
Wuxuu annaga noo sheegayana.
Waa ambasador weliba soo ahaa.
Haa, wuxuu annaga noo Wuxuu annaga noo sheegayana inuu noo sheega maaha waxaas hadda.
Aad buu adduunyada u yaqaanaa. Maxaa dhacay?
Yacni ma Soomaaliya hubkii Jubbaland lagula dagaalamayay ee intaad aragtay Raas Kambooni ka dhacay, Maxamar baa lagu sameeyey? Xagee lagu sameeyey? Turki iyo waxaa laga keenay.
Bakaaraha Laga soo gaday.
Ma Xasan Sheekh baa warshad hub samaysa leh haddii uuna hub
Suuqa Bakaaraha laga soo gaday.
Maya, haddii ayna Masar iyo Ethiopia siinin, ma Xasan Sheekh baa warshad hub samaysa leh? Garoonka Baydhabo ee Shaati Guduud waxaa ka dhacay arrin isla tan oo kale ah, inay weliba xilliyadii hore ahayd 2000 iyo wixii u xigay, hogaamiye kooxeed laba ah yaa isku dagaalaysay Koonfur Galbeed. Waa halka hadda.
Waa habartii.
Habartii Cali. Ninka la yidhahda marka Qoorqoor, ninka ugu dagaal xun buu noqon doonaa. Dhiirigelin igama ah, laakiin ninka ugu dagaal xun buu noqon doonaa.
Laakiin Saasaantaada og tahay.
Saasaanteedaan ogahay, reerku ka soo jeedo, maamulkiisaan ogahay. Hadduuna Mareexaan lugta qabanin una ku xumaynin.
Marxaanka waa kuwii shalay hadlayee lahaa Xasanow qoryahan daabulaysa waxba kuma jiraan.
Haa, Mareexaan hadduuna lugta qabanin, in Mareexaan ay xagga joogtee, Cali wuxuu noqon doonaa ninka la yidhahdo Qoorqoor ninka ugu dagaal adag. Xasan Sheekh war adag baa u yaal. Lafta Gareen natiijadiisu
Xasan ma sanadkii Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay buu yuu rabaa inuu ku dagaalamo?
Yuu isku halaynayaa, kiiba isku halaynaya.
Ilan mandate lama harsane.
Mandate lama harsane, kiiba isku halaynayaa.
Halkii sano isku halaynaya.
Haa, qur-aanka 410-kan aqaanaa iyo yaa kaa akhrisan.
Yaa meesha taalla.
Yaa meesha taalla. Sanad baan ku darsaday iyo yaa kaa akhrisan, yaa meesha taalla. Xiriirkuu sii kala fogaanayaa. Lafta Gareen Rabbi ha guuleeya haddii uu banaanka u baxo.
Wuu u bixi doonaa ee kol hadduu guddigii Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Wuu u bixi doonaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenna. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cali Faqi ayaa waxa uu cabasho ka muujiyey khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gaar ahaanna wuxuu si toosa isu dul taagay hub uu sheegay inay bixiyeen dowlado shisheeye in ay Soomaaliya u adeegsanayso burburinta Koonfur Galbeed iyo dagaalka gudaha maamulkaasi ay ka wado. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa Cali Faqi waxyaabaha uu cuskaday iyo sida uu u dhigay hadalkaasi ayaynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale inta barnaamijkan aan ku jiro qeybaha dambe waxaan kusoo qaadan doonaa magaalada Nairobi ee caasimada Kenya waxaa iyadana ka socda shirar kala duwan oo u dhexeeya dowlad goboleedyo ka mid ah dowlad goboleedyada Soomaaliya. Iyadana bal waa yaro dul istaagi doonaa sida xaalku u socdo iyo marxaladaha maanta si guudba lagu jiro. Saaxiibkay Cabdiraxmaan ayaa mar kale ila jooga. Cabdiraxmaanow, guddoomiye Cali Faqi dabcan dee xaaladda Koonfur Galbeed waa kasoo warranay, maxaa gaar uu sheegay?
Horta Koonfur Galbeed xaaladeedu aad bay u karkarsantahay. Haddaan dhanka ciidanka bal yar dul istaago, magaalada Baydhabo waxaa lagu sii daayey saaka iyo ilaa xalay wax ciidan oo carakawa ah.
Oo xay ka yimideen?
Oo uu Cabdicasiis Lafta Gare tababaray oo yaryaroo cusub oo
Gabdhihii wiil isugu jiray.
Gabdhihii wiil isugu jiro, intay uun sacabeeyaan uun dhax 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 araare gul uun dhihi.
Arare gula.
Ha.
Ma arare ba iyagu marka?
New RRA bay dhahaan, dhiig cusub RRA bay xaafadaha ku leeyihin. Xaafadihii baa la baarayaa. Aadan Madoobi wax laga daydayaya garan maayo inuu soo dhuuntay isagoo weyn guri ku jiri iyo wax la diiday garan maayo.
Iyo Xasan Eelay.
Ha. Guryihii waa la fatashayaa un. Guriga waa la baarayaa, xaafadaha dhan baa la dhex socdaa. Dhiig cusub RRA un baa laleeyahay un oo baa siqaya xaafadihii dhannaa.
Xaafad kastoo Baydhaba uu kusii daayay.
Wuu kusii daayey, wuu qaybiyey weliba daafaha oo mir. Waxaa socota saansaan colaad oo aad moodda dagaal sokeeye oo toos inuu galay. Ciidankani beel bay u badan yihiin iyo qabiil, maamul goboleed toos ah uma wada ah.
Waa qabiil.
Waa qabiil toos ah. Qabiilkii tooska ahaaba waxay la dagaalamayaan wax kasta oon qabiilka ahayn. 91kii inay maraysaad moodaa hadda.
Xiisadii iyo xaraaradda meesha gaadhay.
Xiisadii xaraaradda meesha gaadhay. Qabiil qabiil baa laysu taargetsanaya, laysu adeeganaya. Arkaysay odaygii Abgaal wuxuu sameynayay isaguna.
Hay, kee? Kii oo abaabula?
Taliya Abaabul.
Hay.
Wixii yacni dad buu ka dhex guuxaya waxaasi moogta.
Hay.
Taas marka iyaguna Raxan Weyn waxay u noqotay hub Ay ku dagaalamaan, ay ku difaacaan dhulkooda.
ay ku dagaalamaan.
Oo in laga difaaco dhulkan kadaata Hawiye iyo Daarood iyo cid kasta oo kusoo duusha oo Raxan Weyn guul baa laleeyahay araare. Marka ciidankaas baa socda oo duruufta iyo xaaladda ay Baydhabo ku jirta maanta waa xaalad amni badantay Baydhabo ahayd baa laleeyahay. Waa xaalad aad uga duwan sidii Baydhabo lagu yaqaanay. Guddoomiyaha baarlamaanka
Markuu guddigii marka magacawday buu ciidankiina howlgeliyey.
Ciidankan howlgeliyay. Guddigaas iyo ciidankani waxay qaadanayaan guddiga amarkiisa, way isla shaqaynayaan.
Guddigaas inay taabagal noqdaan.
Ciidankana ka shaqeynaya.
Ciidankana ka shaqaynaya. Marka guddoomiye Fiqi Siciid Cali Siciid Fiqi wuxuu yidhi, uu ku calaacalay dowladda federaalka ah iyo joorfalka iyo gumaadka iyo dagaalka ay ku hayso maamulka Koonfur Galbeed, isaga oo xusay hubka lagu garaacayo inuu yahay hub ay soo direen dowlade Soomaaliya ku caawiya dowladda federaalka ah. Hubkaa dadka lagu caawiyena ayna ahayn Xamar oo keliya iyo Xasan Sheekh, ay qayb ka ahayd Koonfur Galbeed. Meel babliga intii lasoo dhigay hubkana in la sheegay in Shabaab lagula dagaalamayo, hubkiina hal qori oo ka mid inaan Shabaab lagu ridin ee maanta annaga lanagu soo riday, loona qaybiyey ciidan beeleed ee lagu duminayo Koonfur Galbeed. Hubkaasina wuu jiraa oo waa la qaybiyey oo markii iyo meel kasta iyo meeshii loodhanayay isha Buur Hakaba waa lagu qaybiyey. Qaybinta hubkaa la qaybinayo, waxyaabaha foosha xun ee aadka aan ula yaabay waxaa ka mid ah hub cusub oo casri ah oo wixii saa lagu horjeediye leefaya yaa dadka la siinaya.
Oo aan soo dhicin.
Aan soo dhicin oo bacdii oo guduudan baa loo dhiibaya oo la odhanayaa, "Hooyo, soo dil walaalka." Isagana kaba looma gelinayo, buuma looma gadayo, uu kabala iyo dacis buu qabaa. Ilaah baan kugu dhaariyey.
Kan hubka cusub loo dhiibay.
Kan cusubka cusub loo dhiibay xataa dirays looma xidhin, sirwaal daba dilacsan xataa looma xidhin, qori besa loo dhiibay. Danta ayagu ka leeyihiin waa inuu qoriga ku dagaalamo, Wax soo dilo.
wax soo dilo.
Laakiin danta laga leeyahay in naftiisa la nooleeyo maaha askariga. Haddii askarinimo loo qaramaynayo, shaati iyo surwaal baa loo gelin lahaa, kabaa loo gelin lahaa, quud baa la siin lahaa uu cuno. Danta laga leeyahay oo keliya ma huba inay $100 lagu shubay EVC giisa Iyo in kale ma hubo oo uu jaad soo siistay, laakiin dushiisa waxaan ka arkaa inuu sarwaal iyo duleele iyo kabada casa qabo.
iyo in kale.
Kabada casa nin qabaan haddii la eryana meel gaari maayo, hadduu nin eryadana Meel gaari maayo.
meel gaari maayo.
Waa danta laga leeyahay hubka. Marka uu Cali Fiqi ka dhawaaqay waa hubkaas, Masar baana keentay buuri hubka. Laakiin waxaan la yaabanahay oo isqabasii lahay Cali Fiqi, waa nin weyn Cali Fiqi.
Waa sax.
Wuxuu annaga noo sheegayana Haa, wuxuu annaga noo Wuxuu annaga noo sheegayana inuu noo sheega maaha waxaas hadda.
Waa ambasador weliba soo ahaa. Aad buu adduunyada u yaqaanaa. Maxaa dhacay?
Yacni ma Soomaaliya hubkii Jubbaland lagula dagaalamayay ee intaad aragtay Raas Kambooni ka dhacay, Maxamar baa lagu sameeyey? Xagee lagu sameeyey? Turki iyo waxaa laga keenay.
Bakaaraha Laga soo gaday.
Ma Xasan Sheekh baa warshad hub samaysa leh haddii uuna hub
Suuqa Bakaaraha laga soo gaday.
Maya, haddii ayna Masar iyo Etoobiya siinin, ma Xasan Sheekh baa warshad hub samaysa leh? Garoonka Baydhabo ee Shaati Guduud waxaa ka dhacay arrin isla tan oo kale ah, inay weliba xilliyadii hore ahayd, 2000 iyo wixii u xigay, hogaamiye kooxeed laba ah yaa isku dagaalaysay Koonfur Galbeed oo is Haa.
Oo is haystay. Waa xilliga hogaamiye kooxeedyada.
Xilliga hogaamiye kooxeedyada. Mid bay marka Etoobiya caawin jirtay. Waxay usoo diri jirtay marka hub oy dhihi jirtay, "Hubkaa yarsaasta hooyo, intii goday diyaarad laga soo saaro, iska celi ninkii isaga ahaa." Maalin buu lahaa marka Arbacada yuu lahaa, maalin aan maalintiisii ahayn unbuu garoonkii yimid oo diyaaradda Etoobiya wax degayaan. Wuxuu arkay hubkiisiiba ka badan oo ninkii kale u degaya.
oo kii kale la siinayo
Waa iska siyaasadda caadiga ah marka. Hubna Xamar laguma sameeye, ama ha laga keeno Masar ama Turki ha laga keene, muhiimaddu waa inaad ninka isdagaasheen uu hub qaybinayo. Laakiin hadda qiil igama dhigaysid hub Masar laga keenay yaa laygu dilayaa. Weligeedba maamul goboleed la fuulay hub Xasan Sheekh sameeye lagulama dilin, ama mid Masar ka ama mid Etoobiya laga keenay. Meesha laga keenayna adoo maxaa kaa galay hadduuba hub ku dili uun yahay? Meesha laga keenay iyo meesha loo waday.
Haddii Bakaara laga soo gaday, haddii Masar laga keeno, waa isku mid.
Qori waa qori, adi inuu kugu dhici unbaa muhiim ah. Laakiin inaad hadda kiis ka dhigto Masar baa laga keenay oo Ilaahay baa nagu og oo meel fagaaro ahaa aan ku arkayay.
Isagu ku haysta soo Ethiopia laga keeno.
Ku haysta Etoobiya laga keenay, laakiin ma Masar iyo Etoobiya markana kala jecel? Maxaan Masar iyo Etoobiya isagana kan ba hubeeyey, isagana kan ba hubeeyey? Kiis aan marka ka soconaynin yuu sheegay.
Yuu Cali leeyahay.
Laakiin midda anigu aan ka xumaaday ba waxay tahay dadkan la hubaynayo ee hubka aafada ah loo dhiibayo ee qoryaha yuslaafiga ahee hadda la sameeyey 2000 iyo dhowr iyo labaatanka la siinayo ee wax leefa, in kabaha loo xidhin, in dariiska loo xidhin.
Warheedha Kuwaasi war kuwaas iyaga ayaan daradan qaayibay, soo maha?
Ha qaayibaan, laakiin bal damiir xumadiisa ka dirsanaya muu ka xishooda un kaameerada
Kan la dirsanaya soo kama sii damiir xumo?
Kala dirsanayo hadduu damiir leeyahay, qorigan muuna qaateen, walaalkii muuna la aadeen, soo mo walaalkii muuna la aadeen waa kii Kaaba ku xisaabtamin, ruuxan waa ruux ka soo qaad robot.
Marka kaa isaga laguma xisaabtamaya. Okay, kuwan Kuwan sad kale Aadan Madoobe ugu horeeyo, Xasan Eelay ku xigo, uu ku xigo Elias Cali Xasan oo safiirka Tanzania ah.
Ay, ka soo qaad.
Isaga horta Tanzania lagu ogaayay, maxaa waa afaarahan dhex geliyay ninka aan ku hakaday?
Waa siyaasi oo dantiisu ka dhaxarkaa. Nimankaasi ma wada socdaan hoogga dhacay haddana.
Kuwa iyagii Ma wada socdaan.
Kuwa iyagii. Aadan Madoobe dhegta dhabarkaa laga taabtay, waxaa la yidhi madaxweynaha Koonfur Galbeed Yaa tahay?
yaa tahay? Ma aadanka weyn?
Haa.
Hey.
Meel walbaana furanna waxaa lagu yidhi adna madaxweynaha tahay.
Macnaha madax wasiir Cabdiqaadir ba ka wadaa?
Qalbigaana furan. Waxaa lagu yidhi adna waa tahay Koonfur Galbeed.
madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xasan Elayna.
Eelayna waxaa lagu yidhi ka u dambeeya quman baa tahay adigu, qumaanta u dagaalan. Nin kasta marka dabada laga taabtay sii jeedsadaa la yidhi. Ninba afar xaas qabay oo midaan jeclahay baan taaban buu yidhi, sii jeedsada. Afartiiba wuu taabtay. Mid walba iyadoo keligaa baa laga dhaqaaqday. Waa tabtii hadda waxaan Koonfur Galbeed haysta. Haween dhabarka laga soo taabtay baa marka Lafta Gareen oo isaga waa hore intii dhabarka laga taabtay dhabar taabashadii jalleecay oo fahmay.
Yaa buraga usoo fadhiistay.
Yaa buurka kaga soo fadhiistay. Halkaasaa la iskula dagaalamaya, laakiin Lafta Gareen doorashadan wuu qaban, wayna dhici, dagaalkuna wuu socon. Raxan weynna qabiil bay dabada la gashay. Wuxuuna hadduu qabiil dabada la galo Qanacaad male, lama kala adkaado.
qanacaad male.
Lafta Gareen ciid ma ah, isaga u laandheeraysan meeshan dadka jooga.
Xasan haddaynu ogeyn inuu Kambooni kusoo jabay oo Jubbaland uu waxba kasoo qaadi waayey, haddaynu ogeyn in diyaaradihii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa iyo ciidankii ugu tirada badnaa oo dhowr guuto oo isku jira ah uu Kambooni ka dejiyey, oo qaarkoodna sawirro foolxun ay muujiyeen oo xuduudda ka tallaabanaya oo gacmaha taagaya, qaarkoodna iyagoo maxaabiista dib loogu saaray diyaarad, oo weliba xilligaa wuxuuba ahaa xilli ay sanooyin u harsan tahay, ay hadda bil u harsan tahay, in Xasan uu weli colaad abaabulo oo colaad dowlad goboleed abaabulo oo weliba weji qabiil yeelato, maxaa faa'iide isaga kasoo galaysa?
hadda uu Horta Xasan waa geesi.
Ko.
Geesi hadduu jiro adduunka number one ninkii ka hor kacay weeda daran yahay. Laakiin waa farsamo xumaale.
Waa geesi aan farsamo lahayn.
Geesi aan farsamo lahayn. Odayaan aqaanaya wuxuu yidhi nin tabar yar buu ahaa, geesina wuu ahaa. Marka ma murme ninka.
Diraqa ugu har.
May wuxuu dhowran meesha horta ku dhici lahaa, ila waa lalagta kolley wuu ogyahay. Saa ma u dhowrtay meesha yar qashinkii iyo dabada ka duwo gardaf buu baal feera ku siin. Babacdii la isku soo Wuu yaalaa.
Dhinaca jileec ula aadi.
Ninkii oo kale weeye, in laga guulaysan wuu og yahay, laakiin inuu dagaal bilaabana kama waabto. Dagaalka wuu bilaabi isagoon qiimaynin natiijadu ku dhammaanay. Gedaa lagaga adkaaday, New Jubbaland baa lagaga adkaaday, Jin iyo Jaan baa lagaga adkaaday, Raskamboni baa lagaga adkaaday. Furin uuna gelin oon lagaga soo adkaanin ma jirto.
oo lagaga soo adkaan
Garow wuu isku qaadqaaday, waxaad ogeyd baa ku dhacay. Wuu galaa dagaalka isagoo og haddana Natiijadu ku dhammaanaya in laga guulaysan.
natiijadu ku dhammaanay.
Makhraati buu ka yahay in laga guulaysan.
Oona Cabdicasiis ka guuleysay.
Oona Cabdicasiis ka guulaysanin, isagoo makhraati ka ah iyo haddana dagaalkaas ilaa meesha u dambaysa oo weliba meel dhiig ka sokaysa ma istaagayo, galadaa un bahayn ilaa ka u dambeeya la qabto.
Cajiib.
Xasan marka go'aan wuxuu ku gaadhi inuu nimankaas la dagaalamo, dagaalka hubkaa uu qaybinayo isaga inay haddana kusoo noqoto yay u badan tahay.
War xisbigiisa awe?
Xisbigii
Soo inuu xisbiga isku haya ma ahayn?
Xisbigii xogayihii guud uu ka tegay oo Odowa ah. Waa madaxweyne murashax ah. Lafta Gareen oon u malayn meel adag isna inuu hayay.
Waa gudoomiye ku-xigeen baa Xasan buu ku xigay.
Xasan kii ku xigay ahaa.
Xasan iyo Xamsi u dhexeeyey.
Wuu tegay isna. Sanbaloosh oon u malayn inuu isna garab orod weyn u ahaa, isna wuu garaacaya hadda.
Wuu ka tegey.
Waalan tahay. Wuxuu yidhi Xasan meeshuu galay meelna wada deeqda xataa maa, meel bini aadam xataa uu raaci kara maa.
Tareenka waa ka hadhay.
Tareenkii waa ka hadhay, tareenkii oo xun oo meel socdaa laga wada tegay figix. Xasan baa keligii ku soo hadhay. Marka waxaa weeye xisbigaas wuu dhammaaday warkiisii.
Xisbi haya maaha.
Xisbi ishaya maaha, xisbi tartami kara maaha, xisbi dan iyo ujeedala maaha, xataa uma socdo saaxiibadiisii ugu muhiimsanaa.
Muxuu marka Cali Xoosh annaga warqad noogu soo sarsaaraya hadduu xisbigiiba dhamaaday?
Cali Xoosh Cali Xoosh mushaharkiisa yaa ku xidhan inuu warqaddaa soo saaro.
Doorashada galay.
Weliba waxaan u malaynayaa ruux weyn oo kale oo qarsoon yaa jira, sida uu Abaabul xilka ra-iisul wasaaraha u hayo. Abaabul moogta waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kolkii.
Ra'iisul wasaare waa Xamse dee.
Xamse xilku hayaa, shaqadiina waxaa haya Abaabul.
Ya.
Xilkii Xamsa haya, shaqadiina Abaabul baa haya, ee dowlad difaaca ahaa, ee war-saxaafadeedka ahaa, ee kolba meel kuduulka ahaa, ee Lafta Garan soo qabta, ee hebel qabta, ee ruuxan xidha.
Ma Xamsa laga rabay inuu qabtayna?
Meeshaas meeshii Xasan Cali Khayreed iyo Xamse iyo ruuxii kolba boos ka haya ee dee madaxweynaha ninkii garab ordaya ah.
Xamse marka xilkiibuu hayaa, shaqadiina Abaabul baa haya. Ruux kaloo marka weyn oo noocaas oo kale ahaa jiraan malayno, Xoosh warqadahan usoo saarsaara.
Oon isagiiba ahayn.
Oon isagaba ahayn, sababtoo ah waxaa jira mishiino ka go'naan leh, mulkiilayaal dowladeed baa jira iyo dad magacaaban oo lagu ilaalinayo saami qaybsi beeleed. Xamse iyo Xoosh iyo saami qaybsiga beesha lagu ilaalinayaa. Mulkiilayaashu ma magacowna, sida Abaabul oo kale shaqo quman hayaan iyagoon magacownayn.
Oo hoosta joogaan.
Hoosta joogaan oo amarkooda shaqeeyaa oo waraaqaha soo saaraan oo fartooda subag lagu dhuqaya, waxaa ku saxiixan Cali Xoosh, laakiin Cid kale inay soo qortay u badan tahay.
cid kalaa soo qortay.
Waan soomanahay.
Fartaag aw isagu?
Fartaaga Cali Xoosh buu kasii dambeeyaa.
Ya.
Cali Xoosh buu kasii dambeeyaa. Markii Gada la weerarayo yaa loo yeedhaa, kaalay. Faylashan kale oo dhan waxba kama oga. Arrimahan hadda ka dhacaya Baydhabo isagay si toosa amnigii iyo arrimihii gudaha soo isagay si toosa u hoos tagaan.
Marka wasiirka amniga waxba kama oga.
Wuxuu ka og yahay ciidankan iyo hubkan la qaybinayo, dadkan kabaha le iyo dadkan Baydhabo isku eryanaya. Hal war saxaafadeed iyo hal isagoo taagan arki maysid.
Markii Geda loo baadana.
Geda hadday noqotay, Garbahaar ay noqoto, Waa taagan yahay isagoo farta weliba saale.
isagii janan baa loo yeeray. Waa ayaan darro wey.
Waa ayaan daro. Marka ninka la yidhaha Siciid Siciid Waa dekedaha oo iyo raggaas madaxaana furan iyo ninka marka fiqiga waxaan leeyahay, walaale, meel kasta hub dal laga keenay baa lagu weeraraa.
Marka laakiin Baydhabo la weerarayo waa wasiirka dekedaha. Ee idinka gaar idinka waa.
Idinka gaar idinkuma ah. Kismaayaa lagu weeraray, hebel baa lagu weeraray, Xaafkii u weynaa baa lagu qabtay waagada weyn. Xaaf wixii lagu weeraray
Amaam.
wuxuu ahaa hub dibadda laga keenay.
Hub meel kale laga keeno.
Ha. Marka meesha laga keenay muhiim ma ahee, in la idin weeraray Yaa muhiim oo ka xunnahay.
yaa muhiima. Aad baad umahadsan tahay.
Isdifaacan leenahay marka cagaha dhulka Nairobi waxaa ka socda in maamulada saddexda ah ama dowladaha saddexda ah ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Puntland federaalkoodii labada gole ay ku shirayaan, isbahaysina la dhisayo.
Nairobi Nairobi maxaa ka socda? Ma Nairobi ba saddexdii dowlad goboleed ku shirayaan?
Nin Koonfur Galbeed ahoo weliba hadlay oo baarlamaankeedii wuxuu yidhi inaan Nairobi ku shirno waxaa sababtay oo nagu qasabtay duruufta caasimadii ka jirta oo aan Ha, oo aan suurtagal ahayn inaanu halkaa ku shirno.
Iyo airportka la isku xidhanayo.
Halkan aanu ku shiraynaa, waxaanu soo saaraynaa oonu ku badbaadinaynaa qaranka iyo dhanka uu socdo.
Marka Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland baarlamaanadoodii
yaa isbahaysi samaynaya Halkan ku shiraya.
oo halkan ku shiraya.
In yar kadibna way kusoo biirayaan Qorqoor iyo Cali Guudlaawe.
Xaggee lagu ogyahay Qorqor iyo Cali Guudlaawe?
Cali Guudlaawe ma hubo, laakiin Qorqoor wuu isdiyaarinayaa.
Cali Guudlaawe isagu horta waa ninka keliya hambaliyey Soomaa dastuurkii.
Ma Guudlaawe?
Ha.
Guudlaawe ninka aniga diiraddu ima hayso, xataa dibidii kuma jirin mogta.
Ya.
Dibidii ku gudlana ma ahayn, ku madowna ma ahayn. Marka Guudlaawe aad uma tirsanayeen.
Jaallina maahayn.
Jaallina ma ahayn. Qorqoor baa laakiin dagaalka qarka u saaran. Ninka weliba ugu dagaal xumaan doona Isagu noqon doonaa.
isagu noqon doona.
Lafta gare marka hadda fiida laga qaadana isagaa la aadaya. Warqadan uu soo saaray Xooshna Qorqoor may ku socotay, Cali Guudlaawe kuma socon. Waayo Cali Guudlaawe Xasan buu guriga ugu jiraa, nin fog ma ah. Yaa ninku hadduu Muqdisho Ninku hadduu Muqdisho ka tagaa la qaban karaa, moogtahay, oo lala dagaalami karaa.
Nin wax haystaba maaha. Waxaan u malayn Qorqor waxaa ka adkaan doona, waxaan ujeedaa ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe waxaa ka adkaan doona janankii Xuud ahaa.
Madu halan tahay, war Xuud iska daaye, waxaa loo diri karaaba ninkii weynaa ee sheeg ahaa Dabageed.
Macnaha waxaa ka wadaa ninkaas inuu dowladda la dagaalamo waxaa ka sahlan inuu Xuud la dagaalamo.
Inuu Xuud la dagaalamo ka sahlan.
Xuud oo Hiiraan haysta.
Xuud oo Hiiraan haysta.
Maalin isagu ku dhawaaqay inuu madaxweyne yahay.
Madaalan tahay Cali Guudlaawe. War Hiiraanta waa meel weligeedba Jubba bahasha Koonfur Galbeed lagu sheegaya waa Hiiraan. Ma ogid? Ingiriiskiin bay warqad ka wataan, Hiiraan State baan ahayn baa meel looga soo dhiibay adba garo madaxweyne isu magacaabi ninkii la odhan jiray ninkii kaligiduulkaa ee yar juudka ii sheeg, ninkii dagaalami jiray ninkii muxuu ahaa? Ninkii geesiga ii sheeg ee dhaarta badnaa.
Wuu jiraaye.
Ninkaas magaciisa ii gooye.
Maxaa
Ninkii
Cali Jeed.
Cali Jeyte, Jeyte haa.
Cali Jeyte Cusmaan baa la yidhaha ninkaas nin balaa.
Ninkii xoorka ahaa. Ninkaasi madaxweynuhu ayr soo magacaabi.
Maxaa tiri? Ingiriiska warqad ka wataa?
Warqadday wataan Ingiriiska waagu waddanka qaybqaybiye inuu Hiiraan State uu waddan gaara tahay. Ingiriiskii baa yidhi uma wallaahi unbu soo odhan, wuxuu yidhi Ingiriisku raadadka Ingiriisku ka tegey waa raadad xun, waa raadadka ku daray Khaatumo dabada ka geliyey.
Marka Hiiraan State
Khaatumo dabada ka geliyey Burco. Waxaas buu Hiiraan State.
Marka Hiiraan State looma baqayaad leedahay inta Cali Jeyte iyo Jenaraal Xuud inta joogaan.
Looma baqayo. Intay joogaan inay go'do anytime baa dhici karta.
Waana niman meel adag dabada kula jira.
Hey.
Marka Hiiraan State way dagaalamayeen oo iyaga nimankaas waanu habalyaynaynaay, laakiin nimanka la yidhahdo Jawhar.
Maasha Allah, maasha Ninka Jawhar joogay nin.
Nin shaqa hadduu malay intuu webigaa galo uu wax soo dabto ayuu dadaalay. Niman dhibba ma aha dadkaasi, waxun bay iska abuuranayaan. Waddanka dadkii loogu yimid ee jareer weyne ah waa dad iska nabad qaba, kolkol bay dhaardhaartaan. Nimanka kale ee kor kaga tegay ee qolyahan aan u malaynaya inay abgaalkii wax yihiinna, niman siyaasadii waxaa ku jira malab macsar iyo muufadooda iska wataan. Laakiin meesha dhiigga kulul ku jiro waa halkaa dambe.
Waa habartii.
Habartii Cali ninka la yidhahdo marka Qoor Qoor, ninka ugu dagaal xun buu noqon doonaa. Dhiirigelin igama ah, laakiin ninka ugu dagaal xun buu doonaa.
Laakiin saasaantaada og tahay.
Saasaanteedaan ogahay, reerku ka soo jeedo, maamulkiisaan ogahay. Hadduuna Mareexaan lugta qabanin una ku xumaynin.
Marxaanka waa kuwii shalay hadlayee lahaa Xasanow qoryahan daabulaysa waxba kuma jiraan.
Haa. Mareexaan hadduuna lugta qabanin, in Mareexaan ay xagga joogtee, Cali wuxuu noqon doonaa ninka la yidhahdo Qoorqoor ninka ugu dagaal adag. Xasan Sheekh war adag baa u yaal Lafta Gareen natiijadiisu.
Xasan ma Sanadkii Aadan Madoobe uu ku dhawaaqay buu yuu rabaa inuu ku dagaalamo.
Yuu isku halaynayaa, kiiba isku halaynaya.
Ilan mandate loma harsane.
Mandate lama harsane, kiiba isku halaynayaa.
Halkii sano isku halaynaya.
Haa, qur-aanka 410-kan aqaanaa iyo yaa kaa akhrisan.
Yaa meesha taalla.
Yaa meesha taalla. Sanad baan ku darsaday iyo yaa kaa akhrisan, yaa meesha taalla. Xiriirkuu sii kala fogaanayaa. Lafta Gareen Rabbi ha guuleeya haddii uu banaanka u baxo.
Wuu u bixi doonaa ee kol hadduu guddigii magacaawda.
Wuu u bixi Ha, wuu u bixi doonaa hadduu banaanka u baxo oo cagaha dhulka ku sii hayo. Qorqorna waa ka daba tegayaa. Banaadir buu noqonayaa waddanku marka oo keliya.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Cabdiraxmaan Afkaadha ayuu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkana. Intaynu qodobo xiga iyo maalmaha xiga isugu soo laaban doono. Asalaamu calaykum.